Ee barnaamijyadan ay ku kulmaan wasaaradda arrimaha gudaha qaybta wanaagsan ay ka qaateen iyo siday u soo jeediyeen meelaha isaga imanayaan maamulada, maxaanku dhahdaye, degmooyinka iyo maamulka golayaasha wasiirada ee gobollada jooga halka ay ka kulmayaan iyo degmooyinka. Sida aynu ka wada la wada soconno oo aynu da caalamkaba wala wadaagno, dowlad kasta oo dal ka talisaa waxay leedahay structure dowladeed. Structurekeenna dowladeed, iyadoo la raacayo dastuurka qaranka Somaliland, waxa uu kala qaybsamaa saddex qaybood: waa dowladda dhexe iyo dowladaha hoose iyo golayaasha qaranka ee sharci dejinta, sida golaha wakiilada iyo, maxaanku dhahdaye, golaha guurtiga oo isku hal gola ah. Marka hore dowladnimadeennu waa saddexdaa dhardhaar: fulinta, sharci dejinta iyo, maxaanku dhahdaye, iyo maxkamadaha. Marka dowladda fulintu ay timaado, fulintuna intaasoo meelood bay u qaybsamaysaa asalkeedaba. Markaa dowladdu waa structurekeedu marka uu doonayo inuu shaqeeyo, waxaynu ku mateli karaynaa gaariga soconaya. Gaarigu haddii aanu injiinkiina shaqaynaynin, wareeguna shaqaynaynin, gaarigu dhaqaaqi maayo. Marka structureka dowladdu sidaas u shaqaynaya. Shirkanaynu halkan ku hayno, qolo waliba, maxaanku dhahdaa, xeer bay leedahay. Xeerkan golayaasha waxaa qadima, waxaa qeexaya xeerka la yidhaahdo xeer number 23 2019-ka. Xeerka 2 sano ka hor ayaa kaabis iyo wax ka bedel lagu sameeyey, oo xeer waliba markuu muddo shaqaynayo kaabis iyo wax ka bedel baa lagu sameeyaa. Wuxuu qeydayaa awoodihiisa. Waxaa xeerkan ku jira oo aan weli la fulinin oo laakiin lala sugayo xilli awood ay u yeelato dowladda Somaliland inay fuliso, halka golayaasha deegaanku ay laga soo doortay. Xeerkan waxaa ku qoran golayaasha gobollada. Golayaasha gobollada weli maynaan gaadhin xeer ay xilli aynu soo doonano soo dooranno, laakiin iyagana, maxaanku idhahday, waynu gaari doonaa xilli inta la doorto. Dowladdu markaa siday u kala sarreysaa waxa weeye: waa dowladda dhexe oo uu madaxweynuhu iyo guddiga golihiisa baarlamaanka ka kooban, waa gobollada, waa golayaasha deegaanka. Markaa golaha dowladda dhexe ee caasimadda joogta guud ahaanba de iyadaa dalka xukunta, laakiin golaha wasiiradu xeer buu da leeyahay uu maamulo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka laga dego golaha deegaanka, waxaan leeyahay golaha wasiirada, waxaa loo degayaa golaha ama gobolkaa loo degaya. Waydun la socotaanoo calanka Somaliland laba nin oo qura, saddex nin oo qura qaata, ama qaran kasta calankiisa saddex qof oo qura qaata: waa madaxweynaha, waa guddoomiyaha gobolka, waa ninka qaranka dal kaloo ajinabay safiirka uga ah. Marka wasiirku ma qaato calanka, laakiin waxaa qaata barasaabka. Sida golaha dowladdu halkan uu uga wada shaqeeyo ayaa lagama maarmaan waxa ay u tahay in uu golaha gobolkuna uu wada shaqeeyo. Waxaa wax laga bedelay xeerkii la odhan jiray xeerka nabadgelyada, oo loo qaatay in xoogaa caburisihi uu ku jiro, oo cid aan maxkamad awood maxkamadeed lahayni aanay dadka xeerkaa ku xukumi karin in ay iyadu, maxaanku dhahday, xabsi u dirto. Laakiin waxaa la sameeyey oo meel walba ka jirta guddiyadii nabadgelyada oo aan iyagu xeerkii hore ee nabadgelyada a lahayn. Marka guddidan nabadgelyadu in ay iyadu, maxaanku dhahday, tallaabo qaadi karto, la kaashanayso guddiyada, maxaanku dhahday, maxkamadaha xeer ilaalinta ee, maxaanku dhahday, gobolkooda. Guddida waxaa ka mid ah Barasaabka gobolka, barasaab ku-xigeenka, taliyaha biliiska, taliya ciidan military haddii uu maxaanku idhaahdaye joogo, iyo haddii taliyo nooc ciidan oo kalihii uu joogo ayaa ka mid a. Waxaa guddidaa lagu daray oo aan sharciyan ka mid ahayn meeyarada magaalooyinka, si markaa gobolka iyo degmada maamulkooda uu u ururo oo loo sameeyo maxaanku dhahdaye xoojintooda la isugu keeno ayaa meeyaradana loogu daray. Laakiin cidda cod kale isagu kuma jiro. Wadatashiga gobolku inuu dhammaado, howlahadan kalena inay maxaanku dhahdaa isku urursanaadaan oo loo helo leadership gobolkii iyo degmadii isugu jira oo arrimaha maxaanku dhahday emergencies-ka ka maxaanku dhahdaa go'aan qaadan kara. Sidii ay u soo sheegeen golayaasha wasiirada ee halkan inala jooga, golayaasha deegaanka waajibaadkoodu kuma eka habka iyo maamulka iyo qaabka iyaga xafiiskooda oo qura, laakiin marka gobol laga tago mas-uuliyaddii degmay noqonaysaa. Degmada haddana golihii xukuumadda Somaliland ee golaha wasiirada, dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee heerka degmada joogay, markaana figure headka ama qofka madaxda ka ah ee degmada isugu soo urureysa maxaanku dhahdaye waa meeyar. Meeyarkuna de keligii maahee, waa golaha deegaanka. Golaha deegaankana inta fulinta ah ayaa hawl maalmeedka u haya. Hal shay, laba shay waa lagama maarmaanoo mas-uuliyaadka ama heer degmo ay leedahay ama heer gobol ay leedahay ama heer qaran ay leedahay, xeerarka jira ayaa caddaynaya. Mid iminka dib loogu noqonayo maaha, oo marka golayaashiinan halkan fadhiya laga hadlayo waxaa caddaynaya law number 23. Law number 23-gaasa ayaa sheegaya waa maxay waajibka golaha deegaanku, waa maxay xulinta golaha deegaanka waajibkeeda, xubinta bannaanaata sidee loo buuxinayaa, golo degaan haddii xeel laga joojinayo shaqada. Degmooyinka golaha deegaankaa ka mida oo golo degaan laga doortay, xeerkani wuxuu bannaynayaa isagoo dastuurka qaranka raacayo in golo degaan laga joojin karo shaqada oo uu ka joojin karo wasiirka arrimaha guduhu. Kaasaa kala wada caddaynaya barasaabku qaybta uu ku leeyahay, waajibaadkiina qaybta uu ku leeyahay, shaqaalaha qaabka loo marayo, qandaraasyada qaabka loo marayo, barasaabka iyo golaha deegaanku halka iskaga xidhmayaan, xeerkanaa kala caddaynaya. Hal shay waa siyaasadda dowladda. Halkaa shay ee siyaasadda dowladda waxa weeye waa waxaan halkanna xeerkanna wuu ku yaalaa. Waxa weeye waa nidaamka la yidhaahdo decentralizationka, maamul daadejinta. Waayo systemka dowladeed aakhirkiisa wuxuu ku dambeynayaa golaha deegaanka markuu dhaafo ilaa iyo degmada, ilaa iyo tuulada ayuu ku dhammaanayaa. Sidee buu u daadegaya? Sida uu u daadegaya waxa weeye in golaha deegaanka, golaha maxaanku dhahdaye maamulka gobolka inay ka wada shaqaynayaan iyagoo fulinaya siyaasaddii qaranka, in dabadeedna ay daadejiyaan maamulkii dowladda. Halkan waxaa ku jira guddi hoosaadyadiina golayaasha deegaanka, waxaa ku jira guddi hoosaadyada golayaasha tuulooyinka. Systemkaasaa markaa wuxuu saamaxayaa inay sahlanaato maamulkii dowladdu sida u dhaadhacayo. Waxa weeye markuu maamulkii leeyahay gole, markuu leeyahay guddi hoosaadyo, markuu leeyahay tuulooyinkiisi guddiyo, ayaa dabadeedna waxaa la helayaa meel walba ciddii lagala xidhiidhaya. Markaad ka soo qaadda nabadgelyada, nabadgelyada cidda ugu badan ee gacanta inoogu haysaa nabadgelyada amniga ee gudaha waa ciidanka booliiska. Dabcan ciidanka booliiska meelo badan oo aanu joogin ama meelo uu ku tabar yar yahay oo ciidamada kale ee qaranku ay joogaan baa jira. Masalan ciidanka militariga ama ciidanka ilaalada xeebaha, labadaasaa u badan meelaha deegaamada kale la joogo. Marka waxaa la rabaa maamulkii degmada iyo maamulkii ciidanka meesha joogay inay labadaasi wada shaqaynayaan oo ay wada wadaan. Awoodda dowladeed kala xadayntiisu xeer number 23 bay ku qoran tahay.
Wixii xeer number 23 aan ku qornayn waxaa jidaynaya oo kale xeerarka kale ee qaranka ee golaha wasiirada laga maamulo ayaa jidaynaya. Masalan, degmooyinkiinan 23-ka degmo doorasho, 23-ka degmo doorasho, 23-ka degmo doorasho waxay leeyihiin xad kala cad oo caddaynaya degmo weliba xadka ay leedahay. Meelaha aanay xadka lahayni ee aan ilaa iyo imika la samaynin ee 23kiina degmo ku dhex jira waxa weeye waa degmooyinka la yidhaahdo dhiida. Degmooyinkaas xad ma leh, xeer weli looma samaynin, xeerkoodu weli ma dhammaystirna, weli maynaan awoodin in degmooyinkaa laga doorto, maxaanku dhahdaye, golayaal degan. Sidaa ka warqabtaan, golihii hore ee idinka horreeyey tirooyin ahaan wuu idinka badnaa, halka, maxaanku dhahdaye, degmooyinka e maanta ay ku fadhiyaan 13 xildhibaan, marka laga reebo degmada Hargeysa oo afar xubnooda caasimadda awgeeda loogu kordhiyey, maanta waxay ku fadhiyaan 13, halka ay biidu ka ahaan jirtay 17-na maanta waxay ku joogaan waa 11. Halka degmooyinka dhiidihii ay 11 ka ahaan jireen, maanta waxay ku jiraan, maxaanku dhahday, 9 bay ku jiraan. Ra'yi fara badan markii la eegay, dareen fara badan markii la isu geeyey, golayaasha dowladdu markii ay golaha wasiiradu laga wada tashaday, gobollada markii la weydiiyey, golaha baarlamaanku muddo fara badan markuu naaqishayay, tirada waxay noqotay in tiradaa lasoo yareeyo oo sababo fara badan oo dhaqaale, sababo fara badan oo, maxaanku dhahdaa, leadershipka ururintiisa, sababo fara badan oo, maxaanku dhahdaye, degmooyinku inay koobnaadaan loo sameeyey. Marka intan oo dhan laysu wada geeyo, intan oo dhan marka laysu wada geeyo, lagama maarmaan waxaa noqonaysa golayaasha deegaanka muddaynu soo soconnay. Xaqiiqada runtaa marka la eego, degmooyinka hawl fara badan baa laga qabtay. Xilliyo waxaa jiray meeyaradan iminka jooga mushahar bay bixiyaan, meeyaradan iminka joogaa budget bay ayay sameeyaan, meeyarada iminka joogaa, maxaanku dhahday, shaqaalahoodu mushahar buu leeyahy, meeyarada iminka joogaa, maxaanku dhahday, ciidan nabadgelyo oo gaara bay leeyihiin, meeyarada iminka jooga ciidamada biliiskaa gacan siiya. Xilliyo aanay intaasiba jirin baa jiray oo meeyarada waagaa joogay iyo meeyarada maanta joogaa way kala nasiib badan yihiin. Haddaan markaa kacaakufkaasi aanu soo marin, iminka halkan may soo gaadheen oo sidan umay fiicnaateen. Laakiin maanta iminka waxaa la rabaa, maadaama aynu heerkaa ka soo gaadhnay, heerkii kacaankufkee sagaashanaadka bilowgeedii dawa inaynu ka baxnaa. Habhasarkii sagaashanadeedkii markii la joogay waa inaynu ka baxnaa. Waxaan doonaynaa markaa inay arrintu aada iyo aada u hagaagto. Waxaa loo baahan yaho tababarka laydin qabtay meelaha qaarkood ilaa iyo iminka aan kala caddayn in laydiin kala caddeeyo. Maxaa laydiin kala caddaynayaa? Kow, number one, wasiirka ugu dambeeyey ee wasaaradaha iminka hadlayay, Wasiir Cabdirashiid Qambi, wasaaraddiisu waxa weeye waa wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo maamulka dhulka. Wasaaraddaasaa leh iminka maamulka dhulka. Wasaara dowladaha hoose maamulka dhulka wuu ka wareegay. This you have to realize. Waana hadhowta arrin sharcigeedana laydinku qabsanayo, hadhowta sharcigeeduna idin qabanayo, hadhowta mas-uuliyaddeeduna idin qabanayso. Macnaheedu maaha talo kuma lihidin, macnaheedu waa maxay? Tilmaan kuma lihidin. Bilmasalan, waxaad ka soo qaadaa isticmaal xumo awgeed waynu dhammaynay dhulkii dowladdu ay lahayd, sababo badanoo jira, maxaanku dhahdaa, awgeed. Maanta madaxweynuhu awooduma leh, golaha wasiirada halkan jooga awooduma leh. Wasiirkani waxba in yaroo beri dhoota aan dabaqabatayna mooyaane waxba dhula inooma hayo. Dhulkeenni waynu ku ciyaaray. Haddii maanta Ilaahay waxayna siiyo, Ilaahay wuxuun ka baryaynaa inuu xina siiyo. Oo bilmasala imika waxaad ka soo qaadaa dowladda Somaliland waa dowladda qura ee aan la aqoonsanayn. Sacdiye meelaha la fadhiisiyo waa dowladda qura ee aan la aqoonsan, waana arrinta qura ahee dhifka aan hore adduunyada uga dhicin, dowlad aan la aqoonsanayn in sharaa'iga baatroolka oo dowladaha waaweyne ay leeyihiin ay heshiis la gashay inay dalkeeda baatrool ka saamiso, oo weliba ay ku rajo weyn tahay in baatroolkaasi uu dalka ku jiro, oo weliba maanta heerka ay maraysa ay tahay inay shirkad waliba ururinayso ciddii la geli lahayd heshiis ay joint venture ku wada yeeshaan qoditaanka kharashkeeda. Kabani weliba uu isleeyahay ha la sameeyo, oo ilaa laba area ay iminka hayaan sahamintoodiina ay dhammeeyeen. Markii horena ilaa afar shan meelood ay sahamiyeen: gobolka Sool, gobolka Togdheer, gobolka maxaanku dhahdaye Saraar, gobolka Saaxil, gobolka Hargeysa qaybo ka mida, inay intaaba sahamintaa ay wadeen. Xoogaa waynu yar degdegaynaa, maxaanku dhahdaye, werwer baa xoogaa inaqaya meelaha qaarkood waynu ka yara maxaanku dhahdaye ma naqaano saan u idhaahda, laakiin waynu ka degdegaynaa. Marka rajooyinka faraha badan leh noocaasa baynu leenahay. Rajooyinka faraha badan leh noocaasa waxa imika cunaya waxa la yidhahda qabiil kow, waxa la yidhahda maamul xumo laba, waxa la yidhaahdo nin xun in bulshada laga qabto. Marka arrimaha marka la eego, waxaa la rabaa marka awoodda dowladnimo inay urursanaato, oo dowladda dhexe iyo dowladaha hoose heerka gobollada marka la joogo ay mar walba isku tiirsanaadaan si ay maamulka fulineed u yeeshaan. Example wanaagsan baan idin siinaya. Waagii hore ninka caaqilka la yidhaahdaa ninkuu farta ku fiiqaa wuu isku xaari jiray, naftaa qaban jirtay, oo ay sababtu tahay caaqilku ilaalada iyo biliiskii berigaa hore jooga iyo badhasaabka iyo dhiisiga iyo ayuu u tegi jira, wuxuu odhan jiray ii soo xidh, ii soo qabo. Maanta caaqilka shaqada qudhahaya waxa weeye ii soo da, yaan la xidhin. Hadda waa gacan ku dhiglihii wax dilay ayaan la ogolayn in maxaanku dhahdaye lasoo xidho. Taasina inta badan waxay ku timaadaa maamulkii gobolka iyo maamulkii degmadu isku xidhnaanshahoodii meerarka qaarkood maxaanku dhahday meelaha qaarkood kama dhammaystirna, especially xaggii maxaanku dhahday nabadgelyada. Waxaynu doonaynaa tababarkan aynu uga jeednaa in la isla fahmo, in la islana ururiyo qaababka lagama maarmaanka ah in aynu doonayno inaynu sameyno. Hadda waxaan doonaynay iminka biliiskeenna iyaguna way joogaan, warbixintooda way bixinayaan. Meelaha qaarkood waxaan hadda u gudubnay oo dhowr meelood laga sameeyey, ay ugu badan tahay masalan halkan caasimadda Hargeysa, waxaan leeyahay community policing. Community policing waxa weeye waxaa laysku sidkayaa ciidankii biliiska iyo degaankii shicibka ee bilmasalan xaafadda Koodbuur, xaafadda Maxamed Mooge, xaafadda Axmed Dhagax, yacni ay district, ama mid Hargeysa ku yaalla ha ahaado ama mid gobollada ku yaalla ha ahaadee. Waxaa la doonayaa markaa kaa macnaheedu waxa weeye in xaafadda ah saldhiggaasi uu ku yaallo dadka shicibka ana rool laga siiyo in ay iyagu leeyihiin saldhigga. Marka iminka saldhigyadii la sameeyey ee community policingka ahaa, durba daahiradda ka soo baxday waxa weeye inay ka soo fiicnaanayaan saldhigyadii kale, oo ay sababtu tahay odayaashii deegaanka saldhigay ka tirsan yihiin. Qofka guriga soo galay ee laga shekeeyey way sheegayaan, cidda saldhigga timi way sheegayaan, dhallinyaradu meelahay dhaqan xumada ka sameeyaan way sheegayaan. Meelo doora oo aanu kala howlgallay hadda iminka qolada biliiska iyo wasaaradda ay isugu tagtay oo la yidhi tallaabo ka qaada, intii dhaqan xumadoo dhan waa laga baabiyey, wixii ay doonayeen in laga burburiyena waa laga xidhay. Marka talisyada bahalaha noocaas oo kale, saldhigyadaasi qaybta ugu weyn cidda qaadanaysaa waa meeyarada, waa golayaasha deegaanka, waayo waa deegaankiinii, cidda ay habaysanayaanna waa deegaankii. Waayo Qaybta ugu weyn waxay ka yihiin iminka waa security-gay ka mid yihiin. Waynu la soconnaa adduunyada maanta security-geedu wuu adag yahay, argagixisooyin iyo xagjiraa jira, hadday Faranji tahay iyo hadday Muslim tahay labadaba way jiraan. Dabadeedna nimankii dhaqaalaha faraha badan lahaa, xoogga faraha badan la lahaa, imkaaniyaadka faraha badan lahaa ayay adag ku adag tahay siday isu ilaaliyaan. Innakoo kalena hadalkeedaba da. Marka waxaa la rabaa arrimahan oo kale markaa markay hoos idinku soo dhaadhacaan in qeyb weyn laga qaato. Qodobkii hadda Cabdirashiid uu ka hadlayey, meeyarkuna haddeerta uu ka hadlay town planning, aakhirka wuxuu ku dambeynayaa degmada, aakhirka wuxuu ku dambeynayaa magaalada iyo tuulada. Iminka meelay soo dhammaystireen walina maxaanku dhahday way socotaa. Waa barnaamij xoogaa barjata u baahan. Waxaa ka soo baxay waxa weeye ma awoodaan degmooyinku. Haddii ay awoodaan qaarkoodna weli laysuma diyaar gareen. Eeg hadda weli laysuma diyaar gareen. Degmada Gabiley qeyb wanaagsan bay ka qaadatay. Degmooyinka qaarna way awoodaan, degmooyinka qaarna ma awoodaan. Masalan Hargeysa way awooddaa, Berberana waa awooddaa, Gabileyna way awooddaa. Degmooyinkii eed ahaa degmooyin fara badan bililiqa ku dhacday. Masalan Hargeysa ka mida degmooyinka bililiqadu ku dhacday. Waayo waxa weeye kastamadiina waa laga gooyey, degmooyinkiina waa laga gooyey. Samaad garana degmada maxaanku dhahday Salaxlayoo quray Hargeysa imika xukunta. Gabiley waa gobol, Balligubadla waa gobol. Xilliga doorashadunbay gobol doorasho u tahay, markaana degmadu ma xukunto, waa laba degmo kala madax bannaan. Burcana waa la mid, waxbaba ma xukunto, hal degmo ma xukunto Burco. Degmooyinkeedii waa Ood Weynoo gobol noqotay, waa Buuhoodloo gobol noqotay, waa maxaanku dhahday Caynabo Samaano Nuux ka go'day. Markaa si loo ururiyo hadhowta waxaynu gaadhi doonaa golayaashan cusub, waxaynu doonaynaa hadhowta inaynu samayno degmo walba balaankeeda waynu ku dari doonaa barjetkeeda markay soo sameeyaan inay degmo waliba kayd yar meel dhigto oo banaanka loo sameeyo. Degmooyinka qaarkood iminka security risk bay ku jiraan. Security risk waxaa keenaya meel la maraba male, dabdamisku meeluu mara male, biliiska emergencyga ku socdaa meel uu mara male. Waxaan iminka hayaa taliyaha ciidanka dabdamiska mala maxaanku dhahdaayey qoraalkii 20aad 30aad buu iminka socdaa oo ka hadlaya meel ay maraan male. Hadda waxaan soo wadnaa xeer wasaaradda aan doonayno iminka inaan soo saaro, gacantaan ku haynaa. Hadhowta khasaara imanaya gaadhiga ay jiidhaan iyo qofka ay jiidhaan inaan dabdamiska iyo dowladda loo raacin. Marar badan ba adduunyada caynkaasay ahaan jirtay oo la idhaahdo waa maaf. Waayo waxa weeye dadkeennii waxa lagu kari leeyahay gaadhiga marka wasaaradda inta warfaafintana oonu la kaashanaynaa, marka dabdhaco ee qayladiisa iyo hoonka la maqlo, gaadhi waliba waa inuu meel isku qaadaa iyo isaga loo baneeya. Dab dhacay qof gubanaya bay maxaanku dhahdaa ay ku socdaan. Marka taana waxaa loo baahan yahay dowladaha hoose in ay orientationkooda iyo ku daraan iyo wareegtooyinkooda iyo inay dadweynaha la socodsiiyaan oo ay la hadlaan gobollada iyo maxaanku dhahdaa degmooyinka. Mararka qaarkood gobollada degmooyinka iyo iyagoo gobolladuna ku jiro waxaa laysku qabsadaa xadaynta. Xadayntaa waxaa loo raacay sida xeerkan ku cad. Haddaynaan kaa raacin, waagii hore berigii Somaliland la isugu yimi, laba shay haddii aan berigaa la fadhiisin, sida aynu dowladda imika ku noqonnaa way adkaan lahayd. Doorashooyinka haddii aan lagu xadaynin lixda gobol doorasho, degmooyinkana haddaan lagu xadaynin 23kii degmo ee hore, mushkiladda qabiil ayna haysataa iman lahayd. Meel laba aynu raacnaba lama arkin, system dowladeed bay nooma fadhiisteen. Waayo maxaanku idhahdaye markaa iminka gobollada iyo marka la sii wado, sababtaasaa keenaysa Hargeysa 20keeda xubnood ee golaha baarlamaanku In gobolka Maroodi Jeex duuduub u isugu codeeyo u codeeyo. Taasaa keenaysa 13 iyo 4, 17-ka xubnood ee golaha deegaanka laga doortaa in codkoodu meel isugu yimaado oo aynu kari kari weyne in la jejebiyo oo la idhaahdo Maxamed Mooge imisaa yaalla meesha, la idhaahdo maxaanku dhahdaye Axmed Dhagax imise kursaa yaalla, Koodbuur imisaa yaalla, Gabiley degmadaasa inta xaafaddaa imisaa taalla, taa imisaa taalla, Boorama xaafaddaa imisaa taalla, imisaa taalla, Burco wamaa Ceerdaarag walaa Laascaanood. Taasaa keentay inay wuxuba duuduub tahay. Qaab dhismeedkeenna iyo imika tamaryaraanteenna waa u faa'iido, laakiin waxaynu marka dambe waxaan ka heli lahayn ama aynu gaari doonaa inaynu kuraasida jajabino, mid walba xaafad dhigno oo mid waliba ay xadaysan tahay. Arrinta labaad ee aada iyo aadka lagama maarmaanka u ah in la ogaado waxaa ka mid ah, hadda waanu soo saaraynaa, shan wasaaradood baan kaga koobannahay. Wasaarad waliba waxaa weeye wasaaradda maxaanku dhahdaayey beeraha, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda deegaanka, wasaaradda diinta iyo awqaafta. Shantaa wasaaradood ayaa waxaa ka abuurma guddi la yidhaahdo guddiga ka garnaqa dhulka. Guddiga ka garnaqa dhulka marka muddo la joogo waa la bedelaa. Hadda muddooyinkii hore in doora bay soo shaqaynayeen, hadda waan wadnaa. Kolley waxaa soo gudbiyey oo hawshiisii soo diyaariyey maxaanku idhahdaye wasiirka beeraha, dabeedna wasaaradda daakhiliga loo soo wada gudbiyaa. Wasaaradda daakhiligu markaa magacaabis bay u samaysaa. Markaa gobol walba, meel walba maxaanku idhahday guddigaasaa joogaysa. Waa mushkiladaha ugu badan ee ka garnaqa dhulka. Arrintaa ka garnaqa dhulka waxaa loo baahan yahay hadda iminka maxaanku idhaahdayey gobolkii Saaxil oo Sheekh laga jaray iyo gobolkii Maroodi Jeexe hore ama iminka saddexda gobol ah, saddex barasaabadiina way joogaan iminka, maxaanku idhaahdayey Balligubadle, gobolka Hawd iyo gobolkii maxaanku idhahdayey Gabiley. Gobolka Hargeysana wuu inala joogayaa inta dambe, isaga iyo wasiirka arrimaha biyaha israacay. Mushkiladaasi waa mushkiladda dalka ragaajisay. Maamulada idin hor imanaya ee ay idinku madaxda ka tihiinna waa mushkiladda ragaajisay. Maamulkaa waxaa la rabaa degaamada, aniguna waan u soo qorayaa, waanu weydiinaynaa. Kow waxaa ka ah niman joomatara la yidhaahdo oo xilkaa ku raagay ayaa jira, oo iyagu meeyar ka awood weyn oo wasiir ka awood weyn oo waddooyinka tuurta ku sita oo tay rabaan T ka dhiga oo tay rabaan L ka dhiga wax aanad garanaynin, oo tay rabaan S ka dhiga oo tay rabaan maxaa waxaan la garanaynin, iyo magacyo fara badan bay leeyihiin. Marka waxay u baahan tahay inaynu kala fududayno oo horta dowladaha hoose ay ka adkaadaan exactly shaqaalahooda. Dowladaha hoose horta waa in ay ka adkaadaan shaqaalahooda. Xuquuqdooda shaqaalaha lagu xadgudbi maayo, laakiin tasarufkooda nina waa inaanu yeelanin tasaruf aanu lahayn. Haddaan anigu kuu diido meeyarkow tasaruf aanad lahayn oo aad adiguna ogaato shaqaalahaagu tasaruf aanu lahayn inuu sameeyo, dee adaa xilkaaga ku waayaya. Arrintaas waxay u baahan tahay in dibna loogu noqdo, waxba inaan lagu degdegin, laakiin in daraasad fara badan maxaanku dhahdaye loo sameeyo. Golahan markaa duruus waxaa ka bixin doona maxaanku dhahdaye wasaaradaha halkan jooga ayaa duruus ka bixin doona, hay'adda maxaanku dhahdaye maamul wanaagga ka bixinaya, qolada auditku way imanaysaa, qolada maxaanku dhahdaye xisaabaadka guud way imanaysaa. Waxaa laydinka caawinayaa maamulada noocaasihi, waxay naga caawinayaan dowladaha hoose siday tasarufyada u sameynayaan, auditka, xisaabaadka guud ee wasaaradda maaliyadda, qolada maxaanku dhahdaye maamul wanaagga, wasaaradaha halkan ka hadlayay shaqaalahoodii exportkoodu maxaanku dhahdaye waxyaaluhu ka imanaya. Mararka qaarkood dadku waxay ku xidhmaan qolada auditka markay u tagaan ay marka dambe annaka noo soo gudbiyaan. Aqoon la'aan fara badan baa mararka qaarkood jirta. Ceeb maaha markaa in layska sameeyo.
Seminaarku markaa duruustani way inoo soconaysaa, way inoo shaqaynaysaa, waynu samaynaynaa. Qaybta hore ee markaa maanta breega ugu horeeya imika wuu inoo xidhmayaa, halkaasay inooga soconaysaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101# Nasiib wanaagsan.